Doorashada ku-celiska dalkaasi Kenya ayaa la filayaa in maalinka beriye ay qabsoonto kadib muddo dheer oo muran uu taagnaa iska qabsi, sida kusoo waramayso waryahayaga magaalada Nairobi ee noo joogta, Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Doorashada dalka Kenya ayaa lagu wadaa inay berri oo Khamiis ah ka dhacdo guud ahaan dalka, walow isbahaysiga mucaaradka NASA ay shalay dacwad geysteen maxkamadda sare, taasi oo ku aadan in doorashada dib loo dhigo. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa isagana dhankiisa sheegay inay dhacayso doorashada ku-celiska ah waqtigii loo qorsheeyay. Qareenada guddiga madaxa bannaan ee doorashada ayaa sheegay in doorashada ku-celiska ah ay xilligii qorshuhu ahaa la qabanayo, kadib markii ay soo xaadiri waayeen garsoorayaal ku filan fadhigii maanta ay maxkamadda sare ka yeelanaysay codsigii ay soo gudbiyeen isbahaysiga NASA. Dhanka kale, taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka NASA ayaa dibadbaxyo ka wada beerta Uhuru ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo codsanaya in doorashada dib loo dhigo si uu xisbigoodu ugu diyaar garoobo codeynta ku-celiska ah, inkastoo ay markii hore isaga baxeen. Waxaana dadka Kenyaanka ah ay ka dhursugayaan doorashada ku-celiska ah natiijada kasoo bixi doonta. Samiire Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.